بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersiga intaynaan gelin dersigii shalay ma ogey kii ka horeeyey oo lambarkiisa uu ahaa 173 ayaa waxaan uga noqonaynaa aayadda lambarkeeda uu yahay 175 uu yahay ayaan uga noqonaynaa. Dersiguna waxaa weeye 173. Marka aayaddaasaan ku noqonaynaa oo ninkii baadiyoobay, watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha, Ilaahay uu yidhi. Marka carabku wuxuu igaga dhacay fattabachu shaytaanu, faatbacahu weye, hamzatulqaطci weye. Faatbacahu shaytaanu, shaytaan baa ninkaa raacay oo dabagalay. Fa kaana wuxuu ka mid noqday min alghaawiina, kuwa baadiyoobay ayuu ka mid noqday. Intaasaan rabnay inaan uga noqdo dersigaas. Keena had maanta wuxuu ka bilaabanayaa dersiga maanta. Dersiga raqamkiisa waxaa weeye 175 weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 188aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 195aad. Wuxuu dersigu ku saabsan yahay nabiga waxaa lagu yidhi aniga dheef iyo dhib iyo dheef isuma hayo, mana ogi cilmulgeybka, ma ogi, sidaa ku dhabaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu idinka abuuray baa Ilahay yidhi naf keli ah oo bani aadam ayaa Ilaahay idinka abuuray, naftaasna haddana xaaskeeduu Ilaahay ka abuuray, meeshaasaad ka taranteen baa Ilaahay yidhi. Bani aadamka uu ka tarmay. Bani aadamkii markii uu Ilaahay wuxuu baryey bani aadamkii qayb ka mid ah Ilaahay walad wanaagsan inuu siiyo, hadduu Ilaahay siiyana inuu Ilaahay ku shukrinaya. Waladkii wanaagsanaa baa la siiyey, haddana Ilaahay buu u shariig yeelay. Nidaamkaas ayuu ka hadlayaa. Sidoo kale waxaa la yidhi miyaad i shariig yeelaysaan Ilaahay isaga oo wax aan waxna abuuri karin, ayagaba la abuuray, miyaad Ilaahay ugu shariig yeelaysaan oo Ilaahay barbar dhigaysaan oo la caabudaysaan? Kuwaasoo haddaad u yeertaan ood caabudaanna aan idin aqbali karin oon jamaasad jamaadaad ahoo angegan, haddaad ka tagtaanna iska aamustaana waxba aan dhib iyo dheeftoona aan lahayn. Kuwaas waxaa la yidhi Ilaahay baa wuxuu yidhi haddii aad asnaamtii weye haddaad u yeertaan Ilaahay keyrkii, ogaada oo aad baridaan, wax idin tari maayaan, waana addoommo idinka oo kale ah makhluuqaas asnaamta iyo wixii la mid aba. Ilaahay balbarya bal inay idin ajiibaan ma dhici karto. War wuxuu miyey foolxumadooda lasii caddeeyey? Waxaa la yidhi ma lugay leeyihiin oo ma waxay leeyihiin gacmay leeyihiin ee wax ku qabtaan, ma waxay leeyihiin indhay leeyihiin, ma waxay leeyihiin dhegay leeyihiin? Waxaan waxbaba lahaynoo dhagax meel yaalla ah maxaad u caabudaysaa? Taasaa ayaa maaragtay aayaadka noocaasay ku saabsan yihiin oo asnaamta qiimo daradeeda lagu caddaynaya, waxaan ay dul fadhiyaan inaan waxbaba ahayn Ilaahay uu ku caddaynaya subxaana wa tacaala. Marka dersigu nidaamkaa ayuu ku saabsan yahay. Waxaa noo dambeysay aayaddii ahayd qiyaamahay ku weydiinayaan, saacadda qiyaama goortay dhacaysay ku weydiinayaan, taasaa noo dambeysay. Marka rasuulka waxaa lagu yidhi aayaddan soo socoto qiyaamahan ogaada iska badaaye, aniga nafteedana war ka haynin, wax dhib iyo dheef aanan u haynin. Qul waxaad tidhahdaa rasuulallaahi Maxamedow, laa amliku anigu ma milkinayo, linafsii nafteyda anigu uma hayo, qoladiina qiyaamaha i su-aalaysow, aniga nafteyda waxba uma hayo, nafcan dheef iyo walaa duran dhib midna uma hayo. Dhib dheefna anigu ma keensan karo, dhibna iskama celin karo, ilaa maa shaaa Allah, Ilaahay wuxuu awood ii siiya ma oge subxaana wa tacaala, oo alla uu doono oo awooddeedana alla isiiya ma oge. Xagga Ilahay wax walba ku xiran yihiin. Walow kuntu aclamu alghayba, waxaad ku tidhahdaa kuwa qiyaamaha ku weydiinaya, walow kuntu haddaan ahay aclamu alghayba, cilmulghaybka haddaan ogahay, cilmiga maqan filmustaqbal waxa dhici doono haddaan ogahay, lastakhartu waxaan badsan lahaa min alkhayri, khayrkaan badsan lahaa oo adduunyada ayaan maaragtay meex aan ku khasaaray oo adduunya oo dhan waa ka tegi lahaa, wixii adduunyo ahoo aan ku faa'iidaya o dhan waan qaadan lahaa, laakiin cilmulgheybka iyo mustaqbalka wax soo socdaanan ogeyn. Wamaa masaniya suu'u, dhibaatana imaba taabateena waa ka dadaali lahaa. In ana maa ana anigu ma ihi ilaa nadiirun, mid digan baan nahay, wa bashiirun, mid digaya oo cadaab uga digaya ciddii Ilaahay ku kufrida, wa bashiirun baan ahay nin bishaarinaya oo ciddii Ilaahay raacday iyo rusushiisii janno ugu bishaarinaya. Liqowmin baan u bishaarinaya yu'minuuna rumeeya, liannahum ayaga unbaa hum lmuntaficuuna, ayagaa ka faa'iidaya. Markan la leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri, khayr aakhare oo rasuulka uu badsan laha oo hadda ka maqan ma jiro. Laakiin waxay yidhahdeen culimadu Waxaa loo jeedaa adduunyada loo jeedaa. Adduunyada haddaan ogahay mustaqbalka waxa soo socda, waxa weeye waa ka dadaali lahaa, waxaan ku dadaali lahaa, waxaan badsan lahaa maalka sidaan ku heli lahaa, khasaaraha waxaan kaga fogaan lahaa, taasaan ku dadaali lahaa. Laakiin anigu ma ogi waxa soo socda. Waxaan ahay uun mid digaya, bishaaraynaya, ciddii diidana u digaya, ciddii raacdana u bishaaraynaya unbaan ahay. Anigu qowmka Ilaahay rumeeyey baana ayaan u bishaaraynayaa. Nidaamkaas ayaadaan ka hadashay. Mar haddii Nabi Maxamed uu yidhi cilmulqeybka anigu war kama hayo, dhib iyo dheefna nafteeda uma hayo, sidaa ku dhe alle uu yidhi, sidiina uu yidhi, ninka sheeganaya weli baan ahay oo adduunkan kala hayaa oo halkaana wax ka soo dejinayo, halkaasaan wax maarad ayaan ka samaynayaa, been cad unbuu sheegaya, xaqiiqo uu hayo ma jirto haba yaraatay. Ciddii daba gashayna way ku lunsan tahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: huwa Ilaahay aladii alla weeye khalaqakum idin abuuray, markiini hore idin abuuray weeye, oo min nafsin waaxidatin, naf keliya idinka abuuray, waa naftu Aadam weye, aabbahen Aadam. Wa khalaqa wa jacala, jacala khalaqa, jacaladaas macnaa khalaqa weeye. Wa jacala wuxuu Ilaahay idin abuuray minhaa nafta xaggeeda zawjahaa, ninka xaaskeeda buu Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Muxuu Ilaahay u abuuray? Liyaskuna inuu xasilo ilayhaa, nafta xaaskeeda inay ku xasisho ayaa Ilaahay u abuuray. Waka Ilaahay yidhi aayad kale: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kathiira wanisa'a wattaquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam ina allaha kaana calaykum raqiiban. Waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Naftaas xaaskeeda laga abuuray baa bani aadam oo dhan Ilaahay uu ka baahiyey oo Ilaahay uu ka abuuray subxaana wa tacaala. Intaas waa hordhig weeye, hordhiggii weeye. Falamaa taghashaahaa, naftii markii ay u galmootay, falamaa taghashaa, naftii jinsiga ahayd, taghashaa markay u galmootay haa xaaskeedii, xamalad way uureysatay xaaskii, xamlan uureysasho khafiifan oo fudud. Waxaana loo jeedaa bay yidhahdeen culimadu min duriyati Aadam baa loo jeedaa. Ee halkan falamaa takhashaaha laga soo bilaabo min duriyati Aadam baa loo jeedaa. Kutubta qaarkoodna Aadam iyo Xaawa yidhaahdeen, laakiin sida xooga badan intaas Nebi Aadam iyo xaaskiisii oo laga abuuray gogol dhig bay ahaayeen, liyaskuna ilayha inta laga gaarayo. Intan wixii ka dambeeya ilmo Nebi Aadam qaar ka mid ah ayaa markay isu tageen koodii laba iyo kii dheddegaa, ninkii iyo xaaskiisii, oo ay yidhaahdeen: Ilaahu haddaad wax wanaagsanna siiso oo ubad wanaagsan oo saliim ah oo caafimaad qaba, waan kugu shukrinaynaa. Ubadkii wanaagsana baa la siiyey, waana ku kufriyeen. Ubadkii bay daraadii Ilaahay ugu kufriyeen. Tii baa laga hadlayaa. Falamaa goortii takhashaa uu daboolay, u galmooday kii labaa haa xaaskiisa markuu u galmooday, xamalad way uureysatay, xamlan uurays uur khafiifan oo fudud. Waa marka u horreysa ee ilmaha ay yar yihiin weeye. Fa marat istamarat, way ku socotay bihi xamligii muddaa la joogay oo bilbaan bishi ka dambaysa ayay arrinkii uu socday. Falamaa ilaa waa weynanaya ilmihii. Falamaa ahqalat markii ay cuslaatay oo ilmihii uu weynaaday, dacawaa Allaha, labadii kii labaa iyo kii dheddegaa allay baryeen, rabbahumaa, dacawa Allaha allay baryeen, rabbahumaa rabbigood ahabay baryeen. Maxay ku baryeen? Lain aataanaa, haddii aad, lain aataytanaa, allow haddaadna siiso, saalixan waladan saalixan sawiya alkhilqati, walad wanaagsan oo caafimaad qabo oo abuuritaankiisuna uu wanaagsan yahay haddaadna siiso, dhammaystiran yahay, lanakuunanna ahaane oo walle waan ahaanaynaa min ashaakiriina, kuwa kugu shukriya, calaa nicamika, calaa nicmatika, nicmada aadna siisay kuwa ku shukriyaan noqonaynaa, saasay yidhaahdeen. Falamaa aataahumaa, Ilaahay markii uu siiyey labadoodii, saalixan waladan saalixan, waladkii ay dalbadeen, jacalaa waxay yeeleen lahu waladkii waxay ku yeeleen, waxay ka yeeleen shurakaa'a, Ilaahay bay la wadaajiyeen oo Cabdulxaaris iyo wax la mid ah bay u bixiyeen. Ilaahay bay shariik ugu yeeleen. Ahlu kufri wey, waa gaaloobeen. Fii maa aataahumaa, wixii uu siiyey Ilaahay oo inay ku shukriyaan ay ahayd, balna ay ku qaadeen inay Alle ugu mahad celinayaan, kiibay ku kufriyeen, waladkiibay ku kufriyeen. Fatacaala Allaahu, Allah ka sarreeya oo ka nasahan, camaa yushrikuuna, waxay Alle ugu la wadaajinayaan oo Alle ugu shariig yeelayaan. Nebi Aadam baa shariig yeelayaan lagaa maqlin. Nebi Ilaahay uma shariig yeelo, suuragalna ma aha.
Nabi Ilaahay doortay inuu shariig Ilaahay u yeelo oo Ilaahay wax barbar dhigo suuragal ma aha. Kutubta qaar baa waxaad ku arkaysaa Nebi Aadam iyo Xaawaa loo jeedaa, ilmo uma noolaan jirin. Markii ilmo way ilmo badan ka dhinteen ayaa shaydaan u yimid, wuxuuna yidhi: "Ma idiin sheegaa sida wax idinku noolaadaan? Hayee, noo sheeg." Markaase wuxuu ku yidhi Ibliis: "Magaca u bixiya Cabdilxaaris u bixiya, Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan iyo midna ha u bixinin, magac Xaaris ugu dara, markaas u sheega, saas dhaha." Sidii bay yidhaahdeen, ilmihii baa noolaaday. Marka shariiga halkaasa laga wadaa oo waxaa weeye shirki, shirkul asmaa baa laga wadaa ee lagama wado shirkul cibaada lagama wado. Qolana saasay tiri, laakiin shirki oo dhan nebi kama suurooba, suuragalna ma aha. Caruurtiisi baa loo jeeda, waa sida ay muxaqiqiintu mufasiriintu ay u badan yihiin wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: ayushrikuuna, miyay shariig yeelayaan oo ay caabudayaan, maa laa yakhluqu shay-an, waxaan waxbaba abuuri karin oo jamaadaad ah, walxaal hum ayaguna yukhlaquuna, ayaga la abuuray. Waxaanay caabudayaan ayagaba kuwa la abuuray miyay caabudayaan baa Ilaahay yidhi, waa asnaamtii. Walaa yastatiicuuna, kuwaasoo aan karaynin, lahum ayagu nasran, inay u gargaaraan oo u hiiliyaan, licaabidiihim, ciddii caabuday ay waxba aanay u qaban karaynin, u gargaari karaynin haddii loo baahdo. Walaa anfusahum yansuruuna, naftoodana aan waxba u qabsan karaynin. Markaas waxaasay caabudayaan, yacni asnaam bay caabudayaan aan dhib iyo dheeftoona lahayn oo jamaadaad ah, ayagana aan naftoodana aan kuwa caabudayn aan wax taraynin, ayaga naftoodana aan waxba istaraynin oo aan gargaarsan karin. Waa sidii Nabiyullaahi Ibraahim, waa kii burburiyey intuu seef u qaatay, faash intuu u qaatay, gawda ka saaray, fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum, waa ka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Intuu u yimid markay ka tageen asnaamtii kuwii caabudayay ayuu wuxuu raashin bay soo hoosdhigeen, war maad cuntaan raashinka? Dee waa sanama, miyuu wax cunaya? Waa iska aamusay. Markaas war maxaad la aamusan tihiin? Haddana shib ilaa waa saname. Markaas intuu faas qaatay oo la dhacay kii u weynaa wuu ka tegey, si ay maaragtay daliil ugu noqoto waxaan inaan waxba ahayn. Sidoo kale waxaa yidhi Ibnu Kathiir wuxuu soo guuriyey oo qiso cajiib ah oo Camr bnu Jamuux nin la dhihi jiray wuxuu lahaa sanam, sanam buu lahaan jiray oo caabudi jiray oo mar walba intuu u yimaado oo susubko oo meel dhigto oo waka. Marka waxaa u yimid laba wiil oo midna la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabal, midna asagaba uu dhalay, kan sanamka laha dhalay ka kalena. Labadii wiil oo dhalinyara u timid, sanamkii ayay u yimaadeen. Markaasay intay qaadeen oo xaar marmariyeen, xaar intay marmariyeen bay foorariyeen, markaasay iskaga tageen. Marka Camr ibnu Jamuux markii dambe uu soo islaami doonay waa u yimid Ilaahiisi oo xaar inta la mariyey haddana la foorariyey. Waryaasaa Ilaahayga u galay oo waa dhaqdhaqay oo xaarkii wixiiba ka dhaqay oo cadar iyo waxbuu marmariyey, wuu taagay. Haddana mar kale kusoo noqdeenoo isagoo meeshii sanamkii oo meeshii uu ka taagay ayay u yimaadeen. Ey baktiyey ayay ku xireen, ey baktiyey iyo sanamkii bay isku xireen. Markaasay meel kasoo laalaadeen, ceel goof ah ayay kasoo laalaadiyeen. Hadduu yimaado oo haddana mar kale uu yidhahdo bal ey soo Ilaahayga soo booqaba, male meeshii ma yaalla. Hadduu meel raadiyaba wuxuu arkay isagoo ey baktigiisii iyo sanamkii inta laisku lamaanay laisku xirxiray iska soo laalaaduu arkay. Markaasuu yidhi iskaga tegay, walla haddaad Ilaaha tahay sidan laguma galana, ey baktiya yani laguma xireen buu yidhi, wuu iska tegey. Marka waxaas oo dhan waxay tusaalinayaan caqli xumada ciddii Ilaahay keyrkii caabuday, caqli xumadooda ayaa la tusaalinaya in badan oo Qur'aanka uu ka hadlay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wain tadcuuhum, asnaamta haddaad u yeertaan ba Ilaahay yidhi, ila alhudaa, hanuun iyo wanaag haddaad ugu yeertaan, iyagaabaan hanuunsanayna, laa yatabicuukum, idinsoo raaci maayaan baa Ilahay yidhi asnaamtaas, liannahu waa jamaadaad weeye, sawa wax angegan wey, geeda iyo dhagxan iyo wax la mid ah wey. Sawaa'un, waxaa isku mid ah, calaykum, korkiina, adacawtumuuhum, u yeerta ah, u dhawaaqda ah, am antum saamituuna, ama ka aamustaba waa isku mid. Haddaad u dhawaaqdaan iyo haddaad ka aamustaan waa isku mid. Dhagax wey, wax alle wuxuu og yahay, wuxuu taray, wuxuu qaban kara midna ma aha. Macnuhu waxa weeye, fa kayfa tacbuduuna man haadihi sifatuhu, sidee baad u caabudaysaan tilmaantaa waxaa leh? Yani wax cibaado mudan ma aha wey oo Ilaahay la barbar dhiga ma aha, Allah koonkan abuuray subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi isagoo weliba si yani lasii canaananay nimankii: ina aladiina, kuwa, tadcuuna, aada caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay keyrka oo asnaamta ah, cibaadun, addoommo wey. Dhagxanta laftooda addoommo ah oo geedaha laftooda aad qorteenba addoommo ah, amhaalukum, idinka oo kale ah. Ilaah waa ka yidhi: wallaahu khalaqakum wamaa tacbuduun.
Idinka iyo waxaad caabudaysaan ba Ilaahay baa idin abuuray subxaana wa tacaala. Fadcuuhum, bal barya baa Ilaahay, u yeera, u dhawaaqa. Falyastajiibuu, bal ha idin aqbaleen, lakum idinku. Miyay idin aqbali karaan? Miyay idin yeeri karaan? Sanamo hebelow, Ilaahaygii hebel ahayow, Hubalow, Laatow, Cuzow haddaad tidhaahd, miyay how ku dhahayaan? Miyay ku yeereen? Maya. U yeera baa Ilahay yidhi, bal ha idin aqbaleen, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya. Maxaa yeelay kuwa run sheegaya oo ilaahye haddaad tihiin, iyaguna ay ilaahye cibaado muta hadday yihiin, bal u yeera inay idin aqbalaan. Waa suuragal maaha way. Waxaan yani waxaa la foolxumaynaya, la tusayaa caqli xumadooda iyo waxa ay dul fadhiyaan waxay yihiin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: alahum, ayaga baa weli lasii wadaa, alahum waxay leeyihiin asnaamtani arjulun, warma lugay leeyihiin sida idinkuba luga aad u leedihiin oo kale, lugahaasoo yamshuuna ay ku soconayaan biha lugihii? Alahum am lahum waxay leeyihiin aydin, ma gacmay leeyihiin, yabdishuuna ay wax ku qabtaan biha, gacmaha ay wax ku qabsadaan miyay leeyihiin sida idinku aad gacmo aad u leedihiin oo kale oo wax ugu qabsataan? Am lahum acyunun, mase indhay leeyihiin, yubsiruuna biha ay wax ku arkaan sida idinkaba indha aad u leedihiin wax u aragtaan oo kale ma leeyihiin? Indha ma leeyihiin? Waxaas oo dhan waa jawaabta waa maya. Am lahum aadaanun, dhega ma leeyihiin, yasmacuuna biha ay dhegaha wax ku maqlaan ma leeyihiin? Jawaabta waa maya. Mar haddii sidaa ee arrinku uu yahay oo idinkuba aad ka fiilaan intaaba idinku aad leedihiin, lugaad leedihiin, gacmaad leedihiin, dhegaad leedihiin, indhaad leedihiin, dhegaad leedihiin, laakiin ayago intaasoo dhan ma laha. Marka idinkaaba ka fiicana, maxaad u dul fadhidan baa laleeyahay. Qul waxaad tidhahdaa rasuulullahi Maxamedow, udcuu u yeerta shurakaa'akum. Ayaga waxay ku yidhahdeen nabigu ilaahyahanagaa ku dardari doono oo dhib baa ku geysan doonaan. Tii buu ka jawaabaya, ka jawaab laleeyahay. In badanna waan soo marnay rususha inay yidhaahdeen ilaahyahanagii baa wax kuu dhimi doono oo ku dardari doono. Qul waxaad tidhahdaa udcuu u yeera shurakaa'akum, ilaahyihiina oo dhan isu keena maca idinka, uma kiiduuni, aniga idhakra oo imakriya oo ishirqoola, falaa tundiruuni, dibna ha ii sugina buu yidhi. Ha isugina, ishirqoola oo aniga ibaabi'iyo, idinka ilaahyihiinaba wax iga taga. Sidee bay markaa ay u suuragal tahay? Suuragal maa, wax mustaxiil wey. Marka caqli xumadood iyo waxay dul fadhiyaan baa la tusayaa inaanay waxba ahayn. Dersigana maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.